أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 219 oo min suurati Albaqara ka mid. Yasaluunaka, waxay ku su-aalayaan, can ilkhamri, khamriga, iyo walmaysiri, qimaarka. Qul, waxaa tidhaahdaa, fiihimaa, maysirka iyo khamriga dhexdooda, ismun, dembigaa ku sugan, ismigaasoo kabiirun ah mid weyn, wa manaaficu, nafciyaalna way ku sugan yihiin, manaaficdoo linnaasi, dadka u sugnaa. Wa ismuhumaa, khamriga iyo maysirka dembigooda, akbar, weynin badan, min nafcihimaa, nafcigooda iyo waxtarkooda ka weynin badan. Wayasaluunaka, waxay ku su-aalayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan? Qul, waxaad ku tiraahdo, anfiquu, bixiya, alcafwa, dheeraadka bixiya. Kadalika, sidaasoo kala, yubayinullaahu, Ilaahay, lakum, idinka, al aayaati, aayadaha idinkugu cadaynaya, lacallakum, waxaana mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fakartaanoo aakhare iyo adduun wixii maslaxadiina ah aad ka fakartaan oo doorataan. Suurat Albaqara waxaa la yidhaahdaa axkaamta ayaa ku badan, aad iyo aad ay uga hadashay waxyaabaha axkaamta ah ama tashriicaadka ah. Casharkeena maanta aayadda ugu horeysa waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah axkaamu alkhamri waalmaysir, khamriga iyo maysirka dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo siday waagi hore dadku ay orki jireen inay wax nafciya oo waxtara ay dadku ku qabeen, laakiin dembiga uu ka badan yahay. Culimadu waxay ka hadlaan munaasabada aayaddan ay la leedahay aayadihii hore. Waxaa la yidhi aayaddii casharkeenna hore waxaa ka mid ahaa yasaluunaka maadaa yunfiquun, maxay bixiyaan oo nafaqeeyaan? Su-aal noocaasa ay ku weydiinayaan. Ilaahay marka wuxuu igu jawaaba, waxaad tidhaahdaa waxaad bixisaan falilwaalidayni waalaqrabiin walyataamaa waalmasaakiin wabni sabiil, ayadoo markaa macnuhu uu yahay masaarifta iyo meelaha waxa aad bixinaysaan mudan waxaa ugu awleysan kuwaa la soo sheegay. Waxaa dhimanaa marka waxa la bixinayo si toosa aayadda uguma cadda. Waxa ay bixinayaan oo sadaqaysanayaan wax yar iyo wax badan iyo meesha laga goynayo kuma cadda. Waxaa kaloo aayaddaa ka dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amray jihaad, gaalada lala jihaado, nafya maalba lagula jihaado. Su-aal marka waxaa imaan karta, waxyaabaha dadku ay wax ku bixiyaan oo in badan dhaqaalaha ay geliyaan waxaa ka mid a khamriga iyo maysirkee. Rasuulkii Ilaahay oo ka waran kuwaasu waana xoolo tireen, waana dhaqaalo tireen, ka waran xaalkooda muxuu yahay? Midda kale, jihaadku wuxuu u baahan yahay maal. Mar haddii khamri la cabo ee maysir la isticmaalo oo la cayaaro, xoolihii way dhammaanayaan, wax lagu jihaado lama arko. Marka munaasab ahaan su-aashaasu meesha way ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yas'aluunaka, waxay ku su-aalayaan. Asaa'iluun hum asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa asxaabtii rasuulka, asxaabtii rasuulka wey. Mas-uulka markaas ay weydiinayaana waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Yasaluunaka, waxay ku su-aalayaan, can ilkhamri, khamriga, iyo walmaysiri, qimaarkay ku su-aalayaan. Khamriga asalkiisa lugal carabiya marka loo laabto waa asatru wataqdiya, waxa marada la saaro oo markaas haddii dabool la saaro waxaa la yidhaahdaa qofkaasu khamriguu sameeyey. Lidaalika gabadha marada ay madaxa ku xidhato ama dumarka khimaar ayaa loo yaqaana. Isku meelay ka yimaadeen luqa alcarabiya. Khamrigu waa asatru wataqdiya.
La siiyo cabitaanka noocaasoo maandooriyaha ah aad ayuu u habboon yahay. Ilaahay uu ku magacaabay khamrigu. Waxay culimmadu marka noo sheegaan khamriga wuxuu soo maray ilaa afar marxalo. Rasuulka intuu magaalada Maka joogay, aayad Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey ah: wa min thamaraati nakhiili, waxaa ka mida, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan. Thamaraatu nakhiil walacnaab, waxaad ka samaysataan sakaran, maandooriye, iyo wa risqan xasana. Markay cabitaanku uu caadi yahay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay risqan xasana. Markuu dhibaato leeyahana, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sakara. Qofkii iimaan wuu dareemi karaa maandooriyaha inuusan fiicnayn oo Ilaahay agtiisa uu ka liito, maadaama uusan Ilaahay dhihin waa risqan xasana ka fiicana cabitaankaa, risqan xasana Ilaahay ku tilmaamay. Waa hal marxalo. Marxaladii labaad waa aayaddan ay su-aal weydiiyeen oo ay yidhaahdeen: khamriga iyo maysirka ka waran? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaanu soo dejiyo, ismun kabiir ayaa ku dhex sugan, manaafic iyo waxtarmaadna dadka way u leeyihiin, laakiin dembigooda ayaa ka weyni badan nafciga ay leeyihiin. Waxtarka wax dhibaankaa ka weyn. Markii sidaas aayaddu u soo degtay, waxaa la yidhahdaa dadkii bacdi ka mida way ka tageen, naftooda way ka xarimeen. Haddiiba la yidhi dembiga iyo nafciga dembiga badan, way iska daayeen, bacdina way iska sii wateen. Marxalo saddexaad oo khamrigu maro ah, waxaa la yidhi: laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Waxaa la joojiyey xilliyada salaadaha ay soo dhow yihiin cabidda khamriga waa laga xarimay mu'miniinta. Sababkan aayaddaa wuxuu ku yimid, la yidhi, ma Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa martiqaad u sameeyey asxaabta rasuulka qaybo ka mida. Markuu martiqaadka u sameeyey ayaa nin ka mida khamriga meeshii lagu cabay, waa la iska casheeyey. Nin ka mid ah alimaamku salaada laga bixi. Suuradda la yidhaahdo Qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu bilaabay. Markaasuu daba iyo dacab isku xidhaanayay, madaxa iyo majuu isku geliyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun meeshay ahayd, acbudu maa tacbuduun noqday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan ha u dhowaanina salaadaha tukanin. Macnaheedu wuxuu yahay xilli salaada ay soo dhowdahay khamriga yaan la cabi, xaaraan. Waxay samayn jireen marka cishaha tukadaan kabacdi cabbi jireen, caawa sakhraanku ha hayo. Markii salaada subxi la gaara, ayagoo soo miirsaday gaarahayaan, iska tukadaan. Markay salaada subxi tukadaan ay cabbaayaan, dadkii raba inay cabbaan, duhurka intaan la gaarin unbuu midabku usoo noqonaya. Sidaasaa lagu waday. Marxalada afaraad oo ugu dambaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad ku jirta Suuratulmaa'ida ayuu ku xarimay bataatano. Cumar waa kii ah ducadiisa: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shaafiya. Ilaahu khamrigan waana dhibay, bayaan shaafi ah oo kama dambaysa Ilaahu noo caddee. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Ka dheeraada, ha u dhowaanina. Sababtoo ah waxa weeye khamriga iyo maysirku dhexdiina waxay ku ridahayaan albaqdaa waalcudwaan, dikriga Ilaahay iyo salaadana waa idinka reebahayaane, fahal antum muntahuun ma tihiinu Ilaahay yiri. Asxaabtu waxay dhaheen mu'miniintii: intahayna yaa Rab, Rabbigo waa ka harnay. Halkaasaa ugu dambaysa. Halkaasaa khamro lagu gabagabeeyey oo warkeeda lagu soo afjaray. Maanta waxa ayaan darro ah in dib loo soo cusbooneeyo, dadkii mu'miniintaha ay iska fududayaan, dukaamada ay ku gadanayaan oo ay caadi noqotay. Arrintaasu waa arrin diin la'aana, waa arrin dhibaatadeeda leh, ka tarjumaysa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo caddaa in markaas aan loo aaba yeelayne, dhaqaalo laga raadinayo, lana isticmaalahayo. Wax fiican ma aha, waa wax mamnuuc ah iyo darro. Afartaas marxalay soo martay.
Maysirka asaga muxuu yahay? Maysirku minal yusriyaa laga keenay. Luqa carabiya markii loo laabto, minal yusri oo fudaydaha laga keenay. Waxaa loola jeedaa alqimaar, qimaar wax kastee cayaar ah ee markaas la cayaaro muqaabila maalin, ayadoo maal u yaallo la kala qaadanayo, qimaar ayaa leedahay ama maysiraa leedahay. Oo qimaarka noocaasa maxaa maysir Ilaahay ugu magacaabo? Mararka qaar dadku si fududay lacag xoola ku helaan. Nin asagoo shilin uusan ka dhicin inta bahasha waxa soo fadhiisto, jarka soo fadhiisto, waxaa laga yaabaa galabta markay jarku dhammaato isagoo hantiilaha 100 geela haysta inuu meesha ka tago. Marka sidaasuu Ilaahay maysir ugu magacaabo, si fududa wax lagu helaaya, waa wax imtixaana, waana xaaraamo. Khamriga ayuu la mid yahay. Labadooda hal mowqif ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaatoo ah rijsun min camali shaytaan inay yihiin fajtanibuuhu Ilaah yidhi. Ilaa waxa waye markii kutubulfiqhi la joogo wax la yidhaahdo munaadala iyo sabqi iyo dadku inay fallaaro intay waxa weeye ku shiishtamaan lacag la dhigo, ayo weliba bishuruudin ah, waa la ogolaa. In la tartamo gaadiid oo kale lagu tartamo fardo iyo geel oo markaas sidaas wax lagu qaato waa la ogolaa. Laakiin waxa cayaar sheegto oo dhan, hadday meel tahay iyo hadday jar tahay iyo hadday kab la tuuro tahay iyo baabuu hadday tahay, ha kala reebin, waxaasoo dhan maysir waa qimaar xaaraan wey, ma bannaana in la isticmaalo oo lacag lagu kala qaato. Culimmadu waxay ka hadlaan markii aan lacag lagu kala qaadanayn maysirka xukunkiisu muxuu yahay. Horta xaaraan wuu yahay, laakiin xaaraamtaasu ma dembi weyn oo kabiiro miyaa mase waa saqiiro? Khilaaf waa ka jira. Bacdu culamaa waxay leeyihiin waa dembi kabiira oo weyn wey, xataa daadhuu inaad cayaarto jaraysato xaaraan maqtaca wey oo kabiiraha aan yarayn. Walow bacdu culamaa saqiiro ay ku tilmaameen, saqiirada laftigeeda haddii la daaymo kabiira isu beddeshaa. Dembiga haddii saqiiro lagu tilmaamo oo marka waxa weeye qofku hal mar iyo markuu sidaas oo kale, laakiin hadduu iska daa'imo saqiirada laftigeedu kabiira isu bedelaysaa, dembi weyn ayaa ka ratimaya. Waxyaabahaas marka waxay yihiin wax mustaqbal waaqican jira aad u badan, dhibaatadoodu ay badan tahay, dikriga Ilaahay iyo salaada iyo markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda waxa weye cirdigooda iyo sharafkooda meel in looga dhaco ayay sababaano xaaraan wey. Markii maraaxishii khamradu ay soo martay, marxaladii labaad ayaanu hadda joognaayo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: qul waxaa tidhaahdo fiihimaa khamriga iyo maysirka dhexdooda ismun dembi ayaa ku sugan, ismigaasoo kabiirun weyn, dembi weyn ayaa ku sugan. Waxa ka dhalanaya oo waxa weeye mafaasidaahu aaday u badan yihiin, sababtoo ah qofku markuu khamri cabo wuxuu samaynayaa faaxisho, zina wuu samaynayaa, wuxuu samaynayaa qatli bikayri xaqin wuu samaynayaa, wuxuu samaynayaa salaadii iyo cibaadadii Ilaahay buu ka mashquulayaa, oo nin cabtooy oo miyirku ka maqan yahay wixii Ilaahay saaro dayacaya, soomkii ayuu ka tagayaa. Ismun kabiir waay, dembi weyn. Maysirkii sidaas oo kale yuuqicu baynakum alcadaawata waalbagdaa. Yaa shaydaanku waxa weeye dhexdiina wuxuu ku ridayaa cudwaan iyo bagda iyo carow. Qofka haddii xoolihii aad qaadatid qofka kale u lahaa si fudud, waxaa imaanaya labadiina inaad isnacdaan. Mararka qaar waxa weeye in la isdilo, in la iscaayo, in markaas ay yahay aklu naasi bilbaatil xaaraan ah ayaa meeshaa ka dhalanaya. Marka fiihimaa waxaa ku sugan ismun kabiirun, dembi weyn ayaa ku sugan. Wa manaaficu nafciyaalna way ku sugan yihiin, manaaficdaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Dadku waxbay ka helayaan, nafciyaa ugu jira. Oo khamrigii waxaa ka mid ah markii uu qofku ka ganacsanayo sida inuu dhaqaalo ka sameeyo oo kale, inuu si raqiis inta ku soo qaado lacag badan uu ku dhifto ka helo kale, waa nafci siday sheegayaan. Waxay leeyihiin qofku markuu cabo dhiigoo dhana inta dareero wuxuu noqonayaa qof nashaad oo firfircoon oo aad waxa qof faraxsan uu noqonaya. Waxay leeyihiin qofku hadduu khamriga cabo waxyaabaha laga helo waxaa ka mida qofkii fulaygaa geesiyuu noqonaya, soo jeesta wuxuu noqonayaa macangagaho Hore u gelayaa dagaalka keliya magaciisa. Marka manaaficdaasaa ku suganaya. Maysirkii waa sidaasoo kale oo qofku isagoo aan waxba haysan meesha imaanaya, jeebta iyo dhaadhuuguu ka qayb galaya, galabtii isagoo jeebabku u buuxaan ama Carabta xilligii horesay ahaayeen 100 halaad leh ayuu meesha ka tagaya. Waa naftii xoolaa laga tacbaaro. Waxaa kaloo la mid a wixii ay qimaha ku helaan badankooda waxay ahaayeen inay magacan ku raadsanaynaayo masaakiinta iyo fuqarada u qalayna geel u qali jiray. Wax alla waxay ku qaataan qimaarka way sadaqayn jireen oo masaakiinta iyo halkaasna nafciyo waxtaraa ku sugan. Arrintaas marka waxa weye marka sidaas la leeyahay manfaca ku sugan waa intii aan la joojin. Markii la xarigo la yiri bataata ma bannaana, wax nafciyo waxtaro ay leedahay malaha. Markii horena dhibku waa ku sugnaaye. Hadde waxaa yidhi Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay reer Madiina cabitaan ay cabbaan waxa ugu qaalisanaa ugu fiicnaa wuxuu ahaa khamriga ayuu ahaa. Waxa noocaasoo sidaas ay u jecel yihiin haddii la dhihi lahaa marra waaxida ma bannaana ka hara, dhibaato badan iyo mashaqo badan ay dadku kala kulmi lahaayeen. Tartiib tartiibaa marka loo galashiyo waxaa la yidhi waxa aad ka samaynaysaan nakhiisha iyo cinabka waxaa ka mida maandooriye iyo risqi xasan. Marka risqiga xasankaa ha qaataan. Mar labaad waxaa la yidhi nafcina waaye, laakiin dembigaa ka weyn nafciga ku suganaaya. Mar saddexaad waxaa la yidhi xilliga salaadaha waa xaaraana, bataatan baa u dhowaanina. Markii afraad oo ugu dambaysaa la yidhi ka haraadiyo rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu. Sidaasaa marka naxariista Rabbi ay ka mid tahay in dadka si tartiib tartiiba si ay u qabsadaan xukunka loo tartiibiyo, aan hal mar ugu soo boodin. Wa ithmuhumaa, khamriga iyo maysirka dembigooda ayaa akbaru ka weynin badan min nafcihimaa, nafcigooda ka weynin badan. Nafci waa ku jiraa, laakiin dembiga iyo dhibaatada ay keenayaana ka weyn nafciga ku sugan. Khamrigu waxaa la yidhahdaa umul khabaa'idku, waxa dunuubahoo dhan isaga hooyo wa. Qofkii khamri cabbay wax uu daynahaya lama arko, faaxishoo dhan wuu samaynaya. Maysirkii isagana waa sidaasoo kaleo dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan mar labaad, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxbixinta iyo sadaqada ay in badan ku booriyey asxaabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuu ku booriyey in wax la bixiyo. Marka su'aal ay keeno, rasuulkii Ilaahay oo maxaan bixinaa? Masaarifta iyo meelaha lagu bixinayo horaa loo caddeeyo, falilwaalidayni walaqrabiin ilaa aakhir alaaya. Laakiin si sariixa aayadda uguma sugna cadadka iyo inta la sadaqada ay ku baxayso. Marka waxay ku su'aalayaan maadaa yunfiquun. Qul, waxaa ku tidhaahda Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, anfiquu, bixiya, alcafwa, dheeraadka bixiya, waxa faadilkaahoo xaajadiinna faadilka ka ah. Dadka waajibka idinkule markaa mas-uuliyaddooda meel saartaan, waxa faadilkaa oo dheeraadkaa bixiyuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weye marka sadaqadii tatawuca ahayd aayaddu ka warramaysaa, waana muxkame, mansuuqa ma ahano la dhihi maayo waxaa la bixinayaa waa intaysa sakada la waajibinoo waa la nasakhay la dhihi maayo, sida raajixa saawo. Marka dheeraadkaas culimmadu waxay yidhaahdeen sida ugu fiican waa waxa qofku marka uu bixiyo hadhow naftiisa shallayto iyo walwal iyo waxba uusan ka dareemaynin. Bacdi culamaa markii kutubufiqi ay ka hadlaayaan yowmun waleyla kifaayadiisii asaga inta mas-uulka ku yahay hadduu haysto meel uu dhigto, wixii faadilkaa inuu sadaqeeyaa fiican. Sidaasay culimmada fuqahada noo sheegaan oo kutubufiqiga lagu qoran. Aduu xaasilku wuxuu yahay waajibka qofku lagu leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran markuu guto meel iska saaro oo inbuu usoo jeesan karaa inuu wax la baxo. Anfiquu, bixiya, alcafwa lilfaadila, dheeraadka sahlan oo idin fudud. Haddii la kordhigo waa sida, haddii la godana waxa weeye alladii yunfiquunahu alcafwu waaye, kan ay bixinayaan u sheeg waa midka faadilka ah oo xaajadooda ka soo haray. Kadaalika, sidaasoo kale, sida Ilaahay uu idinkugu caddeeyey waxa uu soo sheegay.
Ayaa yubayinullahu lakum, Ilaahay idinkugu caddaynaya, al aayaati, aayadaha idinkugu caddaynaya, lacallakum, waxaana mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad fakartaan, inaad fakartaan fi dunyaa, fii amri dunya waalaakhirati, adduunyada iyo aakhirada amarkooda aad ka fakartaan. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, canilyataamaa, agoomaha. Qul, waxaad ku tidhaahdo, islaaxun, hagaajiyo, lahum, lilyataamaa loo hagaajiyo maalkooda ayaa khayrun, khayr badan. Wain tukhaaliduuhum, agoomaha haddii aad dheehdaanna, fa ikhwaanukum, fahum ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, xagga diinka idinkugu walaala. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu og yahay, almufsida, kan wax fasaadinaya, min almuslixi, kan wax hagaajinaya. Ilaahay waa ka oga, waa kala yaqaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, icnaatakum, dhibiddiinna, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la acnatakum, waa idin dhibi lahaa. In Allaha, Ilaahay, casiizun, waa mid qaalib ahoo, alxakiimu, xakiimun, xikmadu saaxiiba. Fi dunyaada yani majruurku wuxuu ku xiran yahay lacallakum tatafakkaruun, inaad fakartaan ayaad mudantihiin. Marka Ilaahay idin caddeeyey aayadaha iyo axkaamtooda fi dunyaa, fii amri dunya waalaakhirati, adduunyada iyo aakhirada amarkooda inaad ka fakartaan oo wixii idiin fiican aakhirada idin anfacahayo aad qaadataan. Sababtoo ah haddii la yidhi khamriga iyo maysirka waa intaan la xarimino la joojin ka soo qaad, nafcina waa ku sugan yahay, dembi badan oo kabiiroo nafciga ka weyna way leeyihiin. Waad fakaraysaanoo haddii aad qaadatid oo dembi gashay, dembigu wuxuu dhib kugu noqonayaa iyo mushkilo aakhiro markii la gaaro. Marka waxaad mudan tihiin, Ilaahay ayaadkii waa idiin caddeeyey, axkaamtii waa idiin caddeeyey, inaad ku fakartaan fii amri dunya waalaakhira. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan. Waxaa la yidhahdaa dhowr jeeraa soo marnay yas'aluunaka wax lamida. Yas'aluunaka can ilahillati aan soo qaadanay, yas'aluunaka maadaa yunfiquun, yas'aluunaka can ishahri alxaraam. Waxa la yidhahda xarfu cadaf ama waaw ma lahayn. Hadda fiiri meesha laga bilaabo: wayas'aluunaka maadaa yunfiquun, wayas'aluunaka can ilyataamaa, wayas'aluunaka can ilmuxiit. Mar walba waaw ayaa la socota. Fiiri, waxay culammadu yidhaahdaan intaan yas'aluunaka su'aalaha wowda isugu xiran tahay fii waqtin waaxidin wa fii aanin waaxidin su'aalahay rasuulka weydiiyeen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waaw xarfu cadaf la yidhaha isula xiray. Su'aalihii hore oo ah yas'aluunaka aan wowda wadana, su'aalo awqaad mukhtalifaha oo kala gedisan ay weydiiyeen. Saasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala bilaa waawin bilaa cadfin uu Qur-aanka ku soo dejiyey. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, canil yataama, agoomahay ku weydiinayaan. Horsee waay alyataama waa jamcu yatiim. Yatiimkana waxaa la yidhaahdaa cunuga yare aabbala'aanta ah, welina aan qaan gaarin oo aan ismaamuli karin aa yatiim la yidhaahda. Taas waxay ahaayeen xilligii jaahiliyada aadaa loo dhibaatayn jiray. Dadka awliyada oo mas-uulka ka ah xoolahooda way iska cuni jireen. Mararka qaar waxay samaynayaan, gabadha hadday arkaan gabar qurxoon inay tahay, way guursanayaan, qasab meel kale ma aadi karto, xoolaheeda raba inay cunaan. Haddii ay tahay damiima oo sidaas aan u qurxoonaysa ka helinna, cid kale inay guursatana uma ogolo. Waxay leeyahay xoolahay naga maayageynaysa. Ayaguna inay wanaajiyaan oo ay si fiican u qaataan ma rabaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan kusoo dejiyey: waa walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Maalka agoonta ha u dhowaanina ilaa xaaladda axsankaah wanaagsano, inaad u dhaqaalaynaysaan, ganacsi u gelinaysaan, macaash u samaynaysaan, oo si kale ha ugu dhowaanina. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuwa cuna maalka agoonta inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna saciira. Markaasaa dadkii agoomaha hayay maalkooda ay wax isugu darsanaayeen waa la kala cararay, xoolihii waa laga soocay, digsigii dharigii laysla karsan jiray waa la kala tegay, cunuga agoonkaa gaara wixiisa laga dhigay. Ay samaynayaan marka haddii inta raashinka loo kariyo uu cuni waayo, isagaa lala sugaaya.
Haddii uu cuni waayo oo markuu dambe uu uro raashinka cid kale cunaysa lama arko, waa la soo daadinaya. Marka su'aalo badan ay asxaabta rasuulka weydiiyeenoo, ka waran rasuulkii Ilaahay, ogaamumaha xoolahooda ma la cuni karaa, ma lala darsi karaa, isku guri ma lala degi karaa, digsiga ma laysku karsan karaa? Su'aalahaasay keenay. Ilaahay waa caddeeyey. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan oo ku su'aalaya Nabi Maxamedo, can yataama, agoomaha. Qul, waxaa ku tiraahdo adoo u jawaabaysid, islaaxun, hagaajin, lahum lilyataamaa loo hagaajiyo. Maxaa loo hagaajinaya? Amwaashooda iyo xoolahooda in loo siyaadiyo, loo kobciyo oo gacanta lagu hayo ayaa khayrun, khayr badan, min tarki daalik, islaaxaas ka tegiddiisa. Iyo haddiiba la yidhi agoon yaa loo dhowaan, waa ka cararaya, shaqada kumalihi oo waxaan u qabanaya lama arko. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka fiican oo ka khayr badan inaad u dhaqaalaysaan, xoolahooda aad u bulaalisaan, ganacsi aad u gelisaan. Saasaa la rabaa. Idinkaa maanta gacanta ku hayo xoog leh, ayagu waxba ma shaqaysan karaan, iskumana filna. Marka caawiyu Ilaahay le subxaana wa tacaala, ka teginina. Waxaa meesha waxaa ku jira qofku nafci naftiisa ku kooban inuu la yimaado oo isagu ishagaajiyo way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii fiican nafci naftiisa ka gudbahaya oo dadka kalena waxtar u leh inuu qofku ka shaqeeyo la yimaado. Marka agoonta wax u islaaxiya, wanaag u sameeya. Dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas wa yaa dadka waxaa ugu nafciga ugu khayr badan midka ugu nafciga badan oo agoonta caawiya, gacan qabta, waxooda u dhaqaaleeya, aan khiyaamayn. Wain tukhaaliduuhum, haddii aad dheehdaan oo aad xoolahooda ku darsataan, ganacsiga aad iskula jirtaan oo isku xoolo meel aad ku tijaaraysaan, digsiga ah waxa way dadka ku wada shubataan oo biilka isku meel aad ku cuntaan, fa ikhwaanukum, fahum agoomuhu, ikhwaanukum, waa walaalihiin, fidiini, xagga diinta idinkugu walaala. Marka haddii la yidhi waa walaalihiin, walaalka sha'nigiisa waxaa ka mid ah almukhaalata, waxaa ka mid ah iscaawin iyo gacanqabasho. Waa walaalka agoonkaana caawi wey, ha ka tegin. Waxaa la rabaa marka inaad wax isku darsataan, laakiin mar walba aynan wax ku dhigan, wax ku dhiganina. Haddii aad tidhaahdaa wax inta isku darsanaa biilkiina kaliya xoolahooda ka jaraya ku qoraya, taasu islaax meehe, waa ifsaad iyo fasaad wey. Waxa weye waa isku darsan kartaan, hal guri waa isla degi kartaan, digsigana badarka waa ku wada karsan kartaan, waa walaahi. Maxaa diidaya? Waxaa la diidaya in la dhibaateeyo wa. Haddii qofku uu agoonta u shaqaynayo uu ka maarmi karo, waa sida fiican. Hadduu ka maarmi waayo, ujratulmithli, xoolaheeda waxaa looga shaqeeyo oo kale inuu qaato, ama biilka wixii isaga ku filan inuu ka qaato biilkiisa ah kii yar ayuu leeyahay diinta culimada fuqahada. Markaas markii kutubulfiqi la joogo saasay u sharxi jireen. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay Ilaahay, almufsida, midka wax fasaadinaya, min almuslixi, kan wax hagaajinaya Ilaahay waa ka og. Muslix iyo mufsid Ilaahay kama qarsoona. Marka xoolaha marka laysku daro, ninka dhibaataynayo xoolahooda cunahaya oo mufsidka, kan muslix ah u dhaqaalaynayo mar walba xisaabta la socda, Ilaahay waa ka ogyahoo qof walba waxa uu mudan yahay ayuu ku jasaynaya. Waciid waa yaa macnuhu waxay tahay haddaad isku darsataan iyo haddaad kala carartaanba, mar walba Ilaahay muslix iyo mufsid waa kala yaqaanaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, icnaatakum, dhibiddiinna, laacnatakum, waa idin dhibi lahaa. Oo macnuhu muxuu yahay? Ilaahay hadda waa idiin fududeeyey, isku darsada. Nimanku agoomuhu waa walaalihiin, dheriga iyo haanta mid waa ka dhigan kartaa, xisaabta laakiin ha lala socdo. Yaan la nimanka yaan la gacan bidixayn wa ilmaha yararkaa. Wuxuu idin dhihi lahaa Ilaahay hadduu doono, waxba kuma darsan kartaan, umana dhowaan kartaan, waa laydinka rabaa xoolahoodana inaad uga shaqaysaan. Soo dhib maahan. Hadda waxay isku darsan, hal digsi waxa isula karsado, marka wax cunaa wixii ka soo hara dadkana iska cunaa, laakiin xisaabtaa lala soconaya. Wax iyaga dheeraad ka ah xoolahooda in laga taabto lama ogolo. Midda kale, wixii aad agoomaha xoolahooda ka cunteen, hadduu doono Ilaahay waa idinku dhibi lahaa, way ku halaagi lahaa, halaag iyo naar.
Ilaahay sidaas ma doonin dhibkiina. In Allaha Ilaahay casiizun waa mid qaalibahoo waa qaalib, kuwa agoonta dhibaataynayana tilaabu ka qaadaya. Xakiimun wey Ilaahay, xikmad mid u saaxiiba, idima dhibinoo Ilaahay shay walba uu sharciyeynaayo xikmad ayuu ku jideeya, ku sharciyeeya. Walaa tankixu lmushrikaati, naagaha mushrikaadka oo gaaladaa nikaaxsanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumaynayaan Ilaahay iyo rasuulka intii la rabay la rumeeyo. Wala amatun, addoon amadaasoo mu'minatun mu'minadoo Alla iyo rasuul rumaysay ayaa khayrun khayr badan min mushrikatin, naag gaalaha ka khayr badan. Walow acjabatkum, mushrikadu haba idin cajab geliso, bijamaalihaa wa maalihaa wa xusnihaa haba idinku cajab gelisee, addoontaas mu'minadaha ka khayr badan. Walaa tunkixu lmushrikiina, nimanka mushrikiinta ha ku nikaaxinina gabdhaha mu'minaadka, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumaynayaan mushrikiinta. Walaa cabdun, addoon cabdigaasoo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun khayr badan min mushrikin, gaal mushriga ka khayr badan. Walow acjabakum, mushriga haba idin cajab geliyo, bimaalihi iyo wa jamaalihi haba idinku cajab geliyo, ha raacinina. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay min almushrikiin walmushrikaat yadcuuna waa idin yeerahaya, yadcuunakum bay ka dhigan tahay, ila naariya idinkugu yeerahaya. Wallaahu Ilaahayna yadcuu waa idin yeerahaya, ila aljannati janno iyo walmaqfirati dembi dhaafuu idinkugu yeerahaya, biidnihi Ilaahay iraadadiisuu idinkugu yeerahaya. Wa yubayinu Ilaahay aayaatihi aayadihiisuu idin caddaynaya. Wa yubayinu Ilaahay aayaatihi linnaasi dadka ayuu u caddaynaya, lacallahum naaska waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waansamaan. Ayada waxaa la sheegaa nin saxaabiyaha damcay naag gaalaa oo mushrikada inuu guursado. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maya, gabdhaha mushrikaadka ha guursanina. Gabadh mushrikada intaad guursan lahayd waxaa kaaga fiican oo khayr kuugu jira addoon miskiina oo mu'minada inaad guursatid, mid xorahoo mushrikada intaad guursan lahayd. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gabdhihiinna awliyaa ulbanaat ayuu Ilaahay la waramaya oo la khitaabaya inaad niman gaalaa inta u bogtaan xoolahooda iyo hantidooda iyo quruxdooda aad siisaan, ama qof aan markaa gabadha diinteeda dhib ku ah oo aan ka shaqaynayn wanaaggeeda iyo diinteeda inaad gabdhihiina siisaan ma bannaanu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo intii nin mushriga la sii lahaa gelabgelab gabadha diinta ka bixiya intii la sii lahaa, addoon ayaa uga khayr badan mu'mina in lagu nikaaxiyo. Walaa tankixu lmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka oo gaalada ah ha nikaaxsanina, ha guursanina. Haddii marka almushrikaat ashu waa jinsiyo, mushrikada oo dhan xataa gabadha kitaabiyada way soo gelaysa haddii la yidhaah aayaddu waa caam oo macnahaas lagu wado, waxay noqonaysaa qayb ka mida mushrikaadka ayaa laga bixiyo aayad kale. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idin xalaala walmuxsanaatu min aladiina uutuu kitaab, waa laidin xalaaleeyey kuwa dhowrsan, waxaa loo axraarta ah. Gabadha mushrikada hadday ahlu kitaab tahay haddana ay xor tahay, ragga mu'miniinta inay guursadaan waa loo baneeyo. Suuratulmaa'ida ayaa insha Allahu tacaala ugu tegi doonaa, Ilaahayna ku faahfaahiyey. Taasaa marka laga saaraya. Bacdu culamaana waxay yidhaahdeen la dhihi maayo qaybtaasaa laga nasakhee, mushrikaadka gaba waxaa ula jeedaa kuwa bilaa kitaabka ah, mushrikaatul carab oo asnaamta iyo qoraxda ee kuwa caabuda, kuwaasuu Ilaahay ula jeedaaye. Kuwa ahlu kitaabka kitaabiyaasha la yidhaahdo xorta ah nikaaxda waa bannaanya, Ilahay ayadkan ku cadiyey. Walaa tankixuu mushrikaati, mushrikaadkaa nikaaxsanina raggii mu'miniinta haddaad tihiin, xataa yu'mina ilaa ay ka rumaynayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Sababtoo ah waa diin la'aantu mushkilo wey. Qof aan diin lahayn, bilaa kitaab bilaa diina, inaad wax ku darsato Ilahay waa diin. Maxaa yeelay nikaax waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha maxabada iyo isjacaylka sababuu ka mid yahay. Haddii marka la fasaxo baabka oo la yidhaahdo naag mushrikadoo sanad caabudaysaa nin mu'minu guursan kara, waxay ka halis ugu jiraa inay diinta ka baxo oo diinteeda uu raacdo oo halkaa u dhigto. Marka xataa yumina ilaa ay mu'miniin ka noqdaan nikaaxsanina. Walaa amatun, addoon amadaasoo mu'minatun mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, naag gaalada mushrikad ah.
Walow acjabatkum hiya, mushrikadaasu haba idin cajab geliso, waa bimaalihaa iyo wa jamaalihaa iyo wa xusnihaa, waa kuwii dadka gabdhaha lagu guursan jiray, haba idinku cajab geliso, aad ha u qurxoonaato, xoolaba ha yeelatee, inaad tidhaahdo naag mushrikada oo kitaabiyad aan ahayna guursanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa reebay, mana ogolo. Walaa tunkixu lmushrikiin. Dhinaca kale, gabdhihii mu'minaadka ahaa oo iimaanka laga helay, niman gaalaa ma la sii karaa? Xataa kitaabiyiin haddii lama sii karo. Fiiri, waxaa la yidhi ninka mu'minkaa gabar kitaabiyada waa guursan karaa, laakiin gabar mu'minada nin gaala lama ogola sideedaba, noocuu dooniba ha ahaado, mamnuuc way. Maxaa yeelay waa dad ayaga iska jilicsan oo ragga way ka jilicsan yihiin. Haddii marka la yidhaahdo la fasaxo, albaabkaa la furo, waxay noqonaysaa in sabab lagu noqdo. Mas-uula laga yahay dumarka, awliye ayaa jira waxa weye nikaaxooda gacanta ku haya. Hadday fasaxaan albaabkaas, wax badan oo diin la'aana iyo gaalnimo iyo riddo ayaa ka dhalan karta. Walaa tunkixu lmushrikiina, nimanka mushrikiinta ha ku nikaaxinina gabdhihiina, awliyaa lbanaat uu Ilaahay la khitaabaya, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumaynaya. Wala cabdun, addoon, cabdigaasoo mu'minun mu'mina ayaa khayrun khayr badan min mushrikin, nin gaala ka khayr badan, walow acjabakum, mushrika haba idin cajab geliyo, waxbaa siisaninow. Ulaa'ika kuwaas oo maxay yihiin? Min almushrikiin raggii ah, walmushrikaat gabdhaha naagaha mushrikaadka ah, yadcuuna waa idiin yeerahayaan, ila naari, naara idinkugu yeerhaya, naara idinkugu yeerhaya. Macna waa sidee? Acmaashii naarta lagu geli lahaa, kufrigii iyo fisqigii iyo macaasidii ayay ku jiraan. Haddaad guursataanna xaggaas iyo naarta aadaysa, ogaada wey. Wallaahu ilaahayna yadcuukum waa idiin yeerahaya, ila aljannati, janno iyo walmakfirati, dambi dhaaf ayuu idinkugu yeerahayaayo. Acmaashii lagu mudanayay janno iyo makfiro ayuu Ilaahay idinkugu yeerahayaa, oo ah gabdhahayna inaad siisaan niman mu'miniina, xataa addoonba ha noqdo. Idinku inaynan guursan niman naaga mushrikaa lehe, aad guursataan addoommo xataa mu'minaad haddaad helaysaan guursataan. Waa tahay, biidnihi, Ilaahay idankiisa ayuu idinkugu yeerahayaa, asagaa idnay iraadeeyey. Wayubayinu Ilaahay aayaatihi, aayadihiisa, linaasi dadku u caddaynaya, lacallahum naaskana waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waansamaan oo kuwaana qaataan aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tahay, yataciduun, yatadakaruun, yataciduuna, inay waansamaan. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan Nabi Muxamedo sala allahu calayhi wasalam, canilmaxiidi, xaydka ayay ku su'aalayaan. Qul waxaa tidhaahdaa huwa xaydku adan qurun, factazilu nisaa, dumarkana ka dheeraada, filmaxiidi, fii zamani lxaydi, xaydka zamankiisa ka dheeraada, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobayaan oo uu ka go'ayo dhiiggii. Markuu dhiiggii ka go'o haddana markay qubaystaan, fa idaa waqtigii tataharna ay tahaaro qaataan oo qubaystaan, fa'tuuhunna, dumarka u taga, min xaytu meeshii amarakumullahu Ilaahay idin amray uga taga. In Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan Ilaahay wuu jecel yahay, wa yuxibu wuxuu kaloo Ilaahay jecel yahay almutatahiriina, kuwa isdahira Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa warar badanaa ku sugan. Waxay ahayd nimankan Yahuudda la yidhaahdo, gabadha markay caada ku dhacdo way ka hijroonayaan, la fadhiisan maayaan, wax la cuni maayaan, la jiifan maayaan, guriga haddaa waa ka qaxaya, way ka dheeraanayaan. Kuwan kale oo nasaarada la yidhaahdo, gabadha markay caada ku dhacdo uma aaba yeelaya, way iska isticmaalaya, iyadoo daahir oo kale un bay u haystaan, sidaasay samaynayaan. Asxaabta rasuulka marka waxaas markay arkeen Yahuudda xeraday joogaan, gaalada waxaas samaynayaan, rasuulka ayay su'aal weydiiyeen. Oo Yahuudda gaar ahaan magaalada Madiina deganay, dumarkood hadday caada ku dhacdo waa ka qaxaanay, rasuulka Ilaahay oo ka warramo. Markaasuu maxaa noo bannaan? Isnacuu kulla shayin ila nikaax, xadiiska rasuulku ahaa, wax walba Idinka suubiya aan nikaaxa wadiga ama jimaaca intaan ka ahayn. Walow xadiiskaas la yidhaahdo waa caamo, waxaa laga soo reebay laka maa fowqa alisaar. Xadiis kalaa jiro ah isaarka inta ka sarraysa unbaa idiin bannaan oo gabadhiina mulaabisadeeda iyo taabashada maa bayna sura wa rukba ma bannaana ah. Wuu jira xadiidka asaga. Xadiiskaas rasuulka markii loo sheegay waxay dhaheen Maxamed sidiisaba mar walba wixii annaga aan khilaafkiisu uu ka shaqeeyaay yahuudi, annaga wixii aan rabno oo uu nagu maqlo wax lidduko mar walba imaanaya. Markaasi su'aal labaad keenay oo ya rasuulka Ilaahi saasay leeyihiine, ma jimaacana isnacu kulla shay ila nikaax, jimaaca laga rabo soo maaha, asagana maa ku darno, aan kasii fogaane maa ku darno. Markaasuu rasuulku xanaaqay, maya uu arrintaa ma bannaana. Aayaddaana Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan oo wax kaa weydiinayaan, can ilmaxiid, xayd, can ilmaxiid ay ilxayd, waa xaydka laftigiisa ayay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhaahdo huwa xaydku adan qurun wey, sidiisaba waa quruno marka la fiiriyo urkiisa iyo midabkiisa inuu najaas yahay waa qurun. Ee factazilu nisaa, dumarka ka fogaada, filmaxiidi fii zamanil xaydi. Ka dambe waa maska, waxaa la yidhaahdaa darfu zamaan, waa filmaxiidi dambe, filmaxiidi fii zaman alxaydi, xaydka zamankiisa ka fogaada, walaa taqrabuhunna, hana u dhowaanina. Aan samayna suuma dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bahalkaas waa qurun, waa nijaas, waa uraya, wax fiican ma aha, dumarka ka fogaada, hana u dhowaanina xilliga ay caadadu hayso, xilliga ay caadadu hayso ha u dhowaanina Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaa taqrabuhunnadaas waxaa la yidhi shaaficiyada marka la fiiriyo iyo madhabka Imaamu Shaafici, ha u dhowaanina oo maa bayna sura wa rukba inta ka dhexaysa jimaac horta ha u dhowaanina. Taabasho iyo mubaasharo marka la yidhaahdana maa bayna sura wa rukba ha u dhowaanina waa, laakiin korkii kale iyo iyada waa la ogol yahay, xudunta iyo labada jil inta u dhaxaysa walaa taqrabuhunna ay soo galeen, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Walow bacdu culamaa ay yidhaahdeen xadiiskii isnacuu kulla shay ila nikaax ay ku socdeenoo waxa weeye jimaac ha ugu dhowaanina, inta kaloo dhan waa idiin wada. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici sidaas ma qabo, maa bayna sura wa rukba way u dhowaanina oo jimaac iyo mubaasharo intaba ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobayaan, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiroobayaan. Marka ilaa ay ka daahiroobayaan waxaa laga wadaa damkii iyo xaydkii ilaa uu ka go'ayo. Qira'a kale waxay tahay bitashdiid in la aqriyo xataa yadaharna, ilaa ay ka dahaaro qaadanayaan, oo wuxuu noqonayaa markaa dhiiggu inta go'o haddana ay ka qubaystaan. Ma bannaan. Horta waa inuu dhiiggu go'o haddana ay qubaystaan. Fa idaa waqtigii tadaharna ay dahaaro qaataan, see ku dahaaro qaadanaya? Dhiiggu ha go'o, weli ma bannaana in loo dhowaado, ha qubaystaan, haddii biyo la waayana ha qooraystaan. Fa idaa waqtigii tadaharna ay dahaaro qaataan, fa'tuuhunna, u taga, min xaysu meeshii amarakumullahu, Ilaahay uu idin amray uga taga. Ilaahay meeshuu idin amray oo faa'iidadu ka imaanaysay oo waladka hade maxalu sarciga ahaayoo beertu ay ka soo baxaysay oga taga halkaas wey. Macnaha waxaa la diidan yahay waxa weye qubulkii isticmaalku halkaas ha ahaado, meel kale sida duburkii oo kale ma bannaana in markaa dumarkii nimanka qaba ay ka isticmaalaan, nimanka qaba inay ka isticmaalaan ma bannaana. Axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay oo arrintaas nahyinaysa. Nabiga wuxuu ku tilmaamay tilka luudiyatu suqraawa, qoomluudnimadii oo yar weeye. Reer qoomkii Nabi Luud markay dabakafuulka ragga bilaabhayeen, kow waxay ka bilaabeen shaqada dumarkooda inay dabada ka isticmaalaan. Markaasay arrintii sii ballaariyeenoo daba waa isla dara midda raggaa waa bannaan tahay dee. Halkaasay waxa way barnaamijkii ka bilaabeen. Qoomuluudnimaduna waxyaabaha hadda gaaladana ku aafaysan dad badanoo waxa weeye dhallinyarada shabaabka waa muslimiintu ay isticmaalaan waa wax xaaraama, wax bannaan ma ahan. Oo tii ragga haba sheegi, tii dumarkii xataa dabada waxa ninkii qabay xalaal.
Wahay inuu halkaa ka isticmaalo lama ogolo leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min xaytu amarakum Allah. Waxaa kaloo lagu fasiray min xaytu amarakum Allah, meesha Ilaahay idin amroo ah nikaax xalaal ah oo sharciya, shuruudihii buuxiyey ugu taga. Zina ma bannaana wey, zina ma bannaana. Waxaa kaloo lagu fasiray min xaytu amarakum Allah, ayagoo aan muctakifaad ahayn oo ictikaafsanayn, soomanayn u taga. Gabadhii sooman oo soonkii waajibka ah ama masjidkii ku jirta isticmaal kuma bannaano. Fa'tuuhuna u taga, min xaytu meeshii amarakum Allahu, Ilaahay uu idin amray uga taga. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, kuwa dembiga inta ka dhaco isla markaba ciyow laabtoo Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay wuu jecel yahay. Wa yuxibu, Ilaahay wuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahiroo sida hadda waxa weeye dubur iyo gabadh caado qabtay aan waxba ka doonine waxaa iska dahira, amarka Ilaahay qaataa, Ilaahay wuu jecel yahay. Si guud mutadahiriinta najaasta iska dahira oo cibaadadooda iyo waxway mar walba dahaarada ku ilaaliya, dahaarada ku dadaala, Ilaahay waa jecel yahay. Laakiin haddii la iska socdo oo wax walba waxa weeye mutasaahiliin dadku noqdaan oo dahaaradii la dhowri waayo, hadda waxa weeye xubbiga Ilaahay baa lagu weynaya, xubbiga Ilaahay ayaa meeshaas ka baxay dadku inay ku waayaan. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun, beer wey, xarfigaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Fa'tuu xartakum, beertiinna u taga, annaa shi'tum, sidaa doontaan ugu taga. Waqadimuu lianfusikum, nafafyaalkiinnana khayr u hormariya. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada. Wabashir almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, kuwa Ilaahay ka cabsada janno ugu bishaaree. Ayadda waxaa la yidhaahdaa Yahuudda war dacayadoo aan waxba ka jirin mar walba sheegay. Waxay leeyihiin dumarka ninka hadduu xaaskiisa u tago maxalu sarcigii iyo meeshii saxdahay uu ka isticmaalaya, laakiin iyadoo sii jeeda gadaal uga taga, cunug hadduu ka dhasho, cunugu wuxuu noqda axwal, cunug saa weershaho inta fiirinaya uunbuu noqdaa. Saasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala warkooda isagoo beeninaya: nisaa'ukum, dumarkiinu, xartun, beer wey, xarfigaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Meesha aad waxa weeye ilmaha ku abuuranaysaan oo ilmuhu waxa weeye idinkaga imaanayaan dumarku wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa beddelkeeda haddii la yidhaahdo ragaa la isticmaalaya oo ninkii ninuu guursanaya, waa hadda sidaba badane kuwa oo waxa weeye ay soo baxaan, maxaa laga dheefayaa wey? Waxa weeye waa daal cidlaa, wax jira ma ahan. Beerta meesha ay ka baxayso ku habboon haddii aan la abuurayn ama meeshii meelaha maxalkii meelaha in laga isticmaalayo, daal wey, daalna lama rabo. Nisaakum, dumarkiinu, xartun, beer wey, xarfigaasoo lakum, idinka idiin sugnaada. Fa'tuu xartakum, beertiina u taga, annaa shi'tum, kayfa shi'tum. Annaa bimacnaa kayfa ka dhigay, sidaa doontaan ugu taga, sidaa doontaan maxay qiyaam iyo qucuud iyo waxa weye idijaac iyo istidbaar iyo iqbaal iyo jambi, dhinacaad doonta idinkoo waad uga tegi kartaan. Wax idiin diidahaya lama arko. Kaliya waxaa la rabaa maxalu sarcigii iyo meeshii saxda ahayd inaad aadaysaan aa shardiga bis. Waqadimuu, waxaa kaloo dhihi karaa annaa bimacnaa mataa laga dhigo, annaa shi'tum, mataa shi'tum, waqtigaa doontaan waad u tegi kartaan, xalaal ayay idiin yihiin dumarkiina idinku aad qabteen wey, ama addoomihiin aad milkiga u haysateen. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiinana wax u hormariya. Waxaasu maxay yihiin? Waxaasu waxay yihiin inaad horta bismi illaahi raxmaani raxiim tiraahdaan, inaad marka ducadii allahuma janib shaydaan wa janib shaydaan maa rasaqtana kala akhrisataan. Saasu mid wey, waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya markii aad isu tagaysaan niyo fiican oo ah walad saalixa meeshaas inuu ka abuurmo aad heshaan, icfaaf ina qof walba qofka kale uu ku dhowrsanaado, qalbiga uusan meel kale aadin, waxyaabaha niyada ku qabta. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa soo baxaya marka camalka iyo isutagga aad isu tagaysaan ajar ayaad ka helaysaan. Wa fii budci axadikum haa maxaa ku sugan? Ajar ayaa ku sugan, soo ma ahayn xadiiska Nabiga sala Allahu calayh? Niyada hadaa ka dhigayso. Haddii laakiin arrintu ay noqoto halusu tago tumasho, arrintii tumasho inay noqoto lama rabo wey. Marka waqadimuu lianfusikum, wax u hormariya wey. Labada qaybood waa ku fasiraysa.
Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada oo amarkiisa iyo nahyigiisa Ilaahay uga cabsada, uga dambeeya. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwa la kulmaya inaad tihiin. Tahdiid waaye. Ninkan qof walba haddaad isdhaga tirto maanta, Ilaahay amaamallahi inaad hortagayso, su'aal lagu weydiinaayo, wixii adduunyada markaa isdhagatagay aad samaysana lagu xisaabinaayo, sidaas ogaadoo la socdule Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabashir ilmu'miniin, Nabi Maxamedow, kuwa mu'miniinta ah oo Rabbi ka cabsada janno ugu bishaaree. Walaa tajcalullaaha, Ilaahay ha ka yeelinina, curdatan, mid gudban ama dadban ha ka yeelinina, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaryaalkiina dartood Ilaahay mid dadban ha ka yeelinina. An tabaruu, min an tabaruu, inaad baarifashaan, inaad biri samaysaan mid idinkaga gudban ha ka dhiginina. Wa tattaquu, wa min an tattaquu, inaad cabsataan mid idinkaga gudban oo idinka hortaagan Ilaahay ha ka dhiginina. Wa tuslixuu, wa min an tuslixuu, inaad wanaajisaan, baynannaasi, dadka dhexdooda inaad wanaajisaan mid idinkaga gudban Ilaahay ha ka dhiginina. Wallaahu, Ilaahay, samiicun, waa mid maqlid badanoo aqwaashiina maqlaaya, caliimun, cilmi badanoo axwaashiina iyo waxaad niyeysan tihiin ku cilmi badan. Ayadda Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr macnay leedahay. Mar walbana semberi wax alla wixii qowl ku jiro culimmada ku hadashay in la soo gudbin kara ma ahan, waqtigu waa iska gaaban yahay. Qofka haddii uu wax loo soo khulaaseeyo, inta kale shuraaxdu way badan tahay, culimmada ka hadla aqwaasha, qofku inuu wax baaxis noqdo, wax baaraa laga rabaa. Laakiin haddaad tidhaahda labada kelimo wadaadku sheegay kaliyahan ag fadhiisanaya, cilmigaagu cilmi baaxad lahoo waasica noqon mahayo. Marka dadku inay baaxitiin noqdaan, wax baaraan, kutubta la aqriyo, shuraaxda la fiiriyo, wax badan lala socdo ayaa muhiim ah. Xaasilku wuxuu yahay laba macno ayaan ka soo qaadanaynaayo. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isimkiisu waa weyn yahay, jalaale ayuu leeyahay, cadamo ayuu leeyahay. Magaca Ilaahay waa la qadariyaa. In qofka uu dhaarto, magaca Ilaahay ku dhaarto, waa laga fiican yahay. Haddaan danu ku kallifin oo danu ku qasbin inuu markaas ku dhaarto, waa laga fiican yahay. Xataa hadduu run sheegahayo, magaca Ilaahay waa inuu qadariyo, uusan ku dhaaranin. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay ku soo degtay xilli waxaa jiray nimankii asxaabu ifkiga la dhihi jiro Caasho ku been abuurtay, in la yidhaahdo Mistax, oo ay qaraabo ahaayeen Abubakar, oo uu biili jiray oo ka qayb noqdaa jira. Abubakar marka waa dhaartay, wuxuu yidhi: "Mistax ma hor dhibkaasu keena anigoo biilahaya, wallahina waxa weeye shilin dambe siinayno aana biilaynin." Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka yeelinina, curdatan, mid gudban, ay macruudan waaye, mid la ballaariyey oo sidaa jidka ugu gudban, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaryaalkiina dartood Ilaahay mid gudban ha ka dhiginina oo idinkaga gudban oo idinka hortaagan, an tabaruu, min an tabaruu, inaad baarnimo samaysaan. Hebel wax sii maayo, limaada? Maxaa dhacay? Dhaaraa iga dhacday. Marka waxaa ka dhigatay magacii Ilaahay oo wallaahi ah ayaa waxaa ka dhigatay wax adiga ku hor yaallo oo khayrkii aad samayn ee samafalkii kaa hortaagan. Saasu sax maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala lama rabo. Haddii xataa qofku uu dhaarto oo wixii xadiiska Nabiga Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud qorahayo, wax inta ku dhaarto uu arko wixii uu ka dhaartay inay maslaxada ay dantu ku jirto, wixii ha sameeyo, dhaarteeda ka kafaara gutuulaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka ma banaana inta dhaarataan oo magaca Ilaahay ku dhaarataan inaad magaca Ilaahay ka dhigtaan macruud, mid la dadbo, lagu dadbay birigii iyo taqwadii iyo islaax baynanaaskii aad samayn lahaydeen, mid ku dadban oo ka sokeeya ka dhiginina. Oo marka aad tidhaahdaan: "Hebel kitaaba iga mara inaan koob shaah u shubin, u shubin maayo," birigiyaa mogtahay, waxaa idinkaga gudban kitaabkii magaciyaa Ilaahay idinkaga gudban. Haye, waxaas waa sameynaya, waa khayr, waa Alla kacabsi iyo taqwa ku sugan, laakiin waa ka dhaca kitaabka ka dhacay inaan samayn. Haye, haddana waxa way dadkii markay leeyahay dadka aan heshiisiino oo aan ku baxno, waxaa leeyahay: "Aniga waa dhaarta labadaas qolo dhexdooda, labadaas nin inaanan dhex gelin." Magacii Ilaahay baa waxaad ka dhigaysaan wax isbaaraahoo khayr.
Hortaagan ha yeelinuna Ilaahi subxaana wa tacaala. Micraabka markii kutubta fiqigu iska waya, ninkii inta waxa waaye geedka qoriga haddaad ku tuurto ugaarka, af af hadduu ugu dhaco uu ka duso, waa xalaal, waa kii ahaa. Laakiin micraab isagoo dhinac dhinac hadduu ugu dhaco, saa dabaq hadduu ugu dhaco, micraabaa dhihi jiray oo saa ugu baktiyo, waxaa la yidhahdaa mawquuda la yidhaahdaa, bakti waa. Marka waa sidii oo kale curdatana maadadaasaa laga soo qaado. Ilaahay magaciisii ayaa waxaa ka dhigaysaan wax ku gudban oo ka hor istaagaya birrigii iyo alla kacabsigii, wixii khayrku ajarka aad ka heli lahaydeen iyo islaax bayna annaas aad isbaar uga dhigaysaa. Joojiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta aad ka dhaaratee soo khayr ma ahan, waa samaynaysaa, xilkii ay dhaartaad burinaysaan, kafaarada waa la imaanaysaan. Oo kafaaratulyamiin suuratulmaa'ida ayuu Ilaahay ku faahfaahiyay, ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Macnaha labaad waxa weeye walaa tajcalullaha, Ilaahay ha ka yeelinina, waa isimkiisa Ilaahay leeyahay, magaciisa waa Allah, inay asmaada kale Ilaahay uu leeyahay. Curdatan ha ka dhiginina kabdhow. Kabdhow uu dhihi jira ama hadaf, hadafka bahalka la yidhaahdo meesha inta la dhigo maaragtay jaqafka la dhiga ciyaarto xabadda la tooganayo, saasoo kale ha ka dhiginina magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Curdatan ha ka dhiginina liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaryaalkiina, liaymaanikum, dhaaryaalkiina ha uga dhiginina. Tajcaludaa ku xidhaysa markaa. Liaymaanikum, dhaaryaalkiina kabdhow ha uga dhiginina. An tabaruu, lianlaa tabaruu, soo qadara marka sidaas. An tabaruu, lianlaa tabaruu, inaynan baarinimo samayn darteed Ilaahay kabdhow ha uga dhiginina isimkiisa. Wa tattaquu, walianlaa tattaquu, inaynan cabsan darteed kabdhow ha uga dhiginina Ilaahay magaciisa. Wa tuslixuu, walianlaa tuslixuu, inaynan hagaajin baynanaasi, dadka dhexdooda inaynan hagaajin darteed Ilaahay magaciisa kabdhow ha uga dhiginina. Oo mar walba fiiri inaad tiraahdaan magaca Ilaahay aad ka dhigataan sida hadafka la tooganayo kale. Waxaa sabab wallaahi aan samaynay, haye, wallaahi inaan waxaas haddana kuran qabanay, wallaahi mar walba magaca Ilaahay inaad ku dhawaaqaysaan oo ku dhaaranaysaan ee magaca Ilaahay jalaalkii iyo cadamadii uu lahaa iska dhaaftaan ahaan mar walbaba sida bahalkaas oo meesha yaallo oo ciyaalku faqaaraha ku garaacaan oo kale inaad magaca Ilaahay mar walba qabta ku haysaan, taas ma banaana. Joojiyu Ilaahay subxaana wa tacaala. Magaca Ilaahay jalaal uu leeyahay, cadam buu leeyahay. Haddaan danta kugu kalifin oo lagu dhihin sharcigaa ku saaray inaad dhaaratid, inaad dhaarato lama rabo, wax fiican ma ahan. Midda kale waxaa meesha imaanaya mar haddii dhaartaadu nin dhaartiisu badan tahay, maxay Soomaalida beenlow been kama saara, waa lagu tuhmaya, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi ha uu beentana ku hayo. Marka sax ma aha. Waxaa imaanaysa haddii aad dhaartiinu badan tahay wax alla mar walba in laydin tuhmo, laydhaha wax ma beenaya, laga ku taramayne laga wada leeyahay. Walaa tajcalullaaha, Ilaahay ha ka yeelinina, curdatan, mid gudban ha ka yeelinina, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaryaalkiina dartood Ilaahay mid gudban ha uga yeelinina. An tabaruu, min an tabaruu, inaad baarinimo samaysan idinkaga gudban. Hal macno suuma laa maana soo qadina markaa ama maahane. Walaa tajcalullaha, Ilaahay curdatan, kabdhow ha ka yeelinina, liaymaanikum ha uga yeelinina, saa uga wixii markaa. An tabaruu, lianlaa tabaruu, inaynan baarinimo samayn oo watattaquu aynan cabsan, wa tuslixuu aynan hagaajin baynanaasi, dadka dhexdooda darteed Ilaahay magaciisa kabdhow haga yeelinina. Waa tahay macno saddexaada jira bacd almufasiriin curdatan ay caaridan, falamaa ra'uu caaridan suma caarid macnaha waxaa soo daahira wey. Macnaha caaridan sida sharxa fiirisa markaa fiirsana cilatan maanicatan, caaridan ay maanican waa. Walaa tajcalullaha, Ilaahay ha ka dhiginina, curdatan, maanic ha ka dhiginina, mid manciya, liaymaanikum, can aymaanikum, laamtu bimacnaa can laga dhigo, aymaanikumna bimacnaa acmaalo waa. Curdatan ay maanican, mid manciya, liaymaanikum, can acmaalikum, acmaashiini mid idinka manciya Ilaahay ha ka dhigininoo intaad tidhahdaan wallaahi waxaa samayn maayo, hadhow inaad tidhahdaan waa samayn lahaye dhaara iga dhacday loo rabo. Marka liaymaanikum waxaa kasii bedelay haddana an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, wa tattaquu, aad cabsataan, wa Tuslixu aada hagaajisaan baynanaasi dadka dhexdooda mid idinka manciya Ilaahay ka yeeliya. Oo anta hore waxaa laga bedelaya markaas liaymaanikum laga bedelaya, aymaanikum macnaa acmaalikum waaye. Tafsiirkaasna waa jira. Wallahu Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan liaqwaalikum, caliimu waa Ilaahay mid ku cilmi badan biaxwaalikum, axwaashiina oo dhan. Subxaana.